Wadamada America, Canada iyo Yurub lacagaha dhulka miyaa laga soo aruuriyaa? Dadka maxay ka aaminsan yihiin dadka markay ku cusub yihiin ee qaxootiyada laga soo qaadaya ee wadamadaas yimaanayaan iyo dadka ay kasoo tegayaan, fikradaha ay aaminsan yihiin iyo xaqiiqda ka jirto ee wadamada Yurubta iyo Mareykanka iyo Canada ayaa insha Allah muuqaalkan ka falaqeyn doona. Insha Allah muuqaalkan daawo fadlan. Haddii aan ugu cusub tahayna subscribe iyo like-ta noo camaamada insha Allah, noona share garee insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, kusoo dhawaada qodobadeena taxanaha ee dibadejinta insha Allah. Laakiin maanta waxaan ku korofayn doonaa ama falaqeyn doonaa insha Allah ee dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qaxootiyada laga soo qaado ee fikradaha ay aaminsan yihiin marka ay imaanayaan wadamada Yurubta ama America ama Canada, markay imaanayaan, intay imaanin ka hor iyo markay imaadaan. Badanaa markay xagga kasoo tegaan qaxootiyada, sida qaxootiyada sida Uganda, Kenya iyo Ethiopia iyo qaxootiyada kale caalamka ee sida Soomaalida ay aaminsan yihiin, waxaa ka mid ah marka balamo badan ayay soo qaadeen. Balamadaas oo ah qofka asxaabtiisa waxay dhahayaan: "Markaan Maraykan tago waan ku aroosinayaa, lacag ganacsiga ku abuuraya," waxyaabo fara badan, ama dadka qaraabadooda balamo badan ay kasoo qaadaan. Laakiin markay wadanka Maraykanka imaadaan ama wadanka Canada markay imaadaan, waxyaabihii ay aaminsanaayeen waxyaabo ka duwan ayay imaanayeen. Sababta tahay waxay aaminsanaayeen in lacagaha dhulalka iyo bangiyada hortooda dhulka in iska aruursanay sida qashinka camal. Ma jirto. Meel walba, wadan walbo lacagaha waxaa lagu helaa inaad shaqaysato oo kartidaada aad ku shaqaysto. Badanaa dadka qaxootiyada marka lasoo qaadayo dhibaatooyin qaar ay kasoo baxeen, laakiin markii wadamadan aad timaado ilaa sharciyada ilaa iyo sanad, dadka qaar waxay ku qaadataa sanooyin, ilaa 5 sano ay ku qaadataa in qaxootinimada ka baxaan, laakiin balse sanad ayay ku dhacdaa. Badanaa dadka qaar sanad ayay ugu baxaan qaxootinimada. Sanadka koowaad horta qofka waa qaxooti, sidiisaba qaxooti way, wadanka ayuu ku cusub yahay, waxyaabo badan ma qabsan karo, asaga ayaa noloshiis u baahan in la caawiyo oo badanaana dowladda caawinayso bilaa u horeyso, 3da bilood u horeyso. Sida wadanka Maraykanka markuu qofku yimaanayo 3da bilood u horeyso ayaa la caawinaya, kirada ayaa laga bixinaya, cunada ayaa laga bixinaya, waxaasoo idil. Saddexdaas biloodna intaasna waxaa lagu hol jiraa in sharciyadiisa uu helo, sharciyada uu aqoonsiga wadanka ku joogi lahay, warqad uu ka shaqaysan lahay, waxyaabahaas oo idil ayaa lagu hagaajinaya saddexdaas bilood gudahooda. Saddexdaas bilood gudahoodana waxaa la rabaa markaad warqadahaas kule ah heshana in shaqo lagu raadiyo. Shaqooyinkaas kambaniyo fara badan ayaa wadanka Maraykanka laga helaa iyo ama wadamada kale caalamka. Marka wadamadaas markii sida wadanka Maraykanka marka shaqooyin ayaa lagu abuuray, shaqo ayaa lagu raadinaya, waa shaqaysan. Markaad shaqo bilowda oo lagu arkane kadib waxyaabihii waa lagaa jaray, sida cuntada lagu siinayo waa lagaa yareynaya ama waa lagaa jaraya. Sidoo kale kirada guriga waxaa la iska bixi maadaama ada aad shaqayso, adiga ayaa kugu soo fududeynaysa. Marka lacagta la qaadanayana lacag aad u yar waaye. Marka lacagta marka laisku barbar dhigo lacagtaas oo ah aada xamilka noloshaada ayaaba kugu filneema, reerkaada iyo qoyskaada ayaaba kugu filneema. Saasay tahayna ballan waa soo qaaday oo ah in aad qof wax u aruurisiso ama qof aad ganacsi u abuurto. Kadib marka waxay noqonaysaa qofkii wuxuu noqonaya marka asagaaba stress kale iyo mashquul kale iyo waxyaabo kale asagaa gelaya. Markuu galo kadib dadkin waxay oranayaan: "Ninkii hebel ahay waxaa la jiray taleefonka uu naga dansadee, qaraabadooski, kaniinkii qaraabadooski, kaniinkii qaraabadooski ayaa la siiyey." Waxyaabahaas ayay dadka aaminayaan. Sababta taa waxay ninka suu ahaan jiray, suu u ficnaan jiray, haddana dad ma soo xariiriyo, saas waaye alle maya, ninka asaga noloshiisa ka dhacsan bilow hore. Markaas kabacdi waxay noqonaysaa qofka asaga u baahan waxyaabo badan ayuu u baahan yahay oo asaaska noloshiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa. Qofka hadduu single yahay waxa ayaa la oran karaa ama shakhsi u yahay, laakiin balse qof reer wado haddana culays way kala culays badan tahay. Saasay tahay marka qof wuxuu ku fikiraya kadib inuu gaari iibsado, gaarigana lacagtiisana qaali waaye. Kadib gaarigaas markuu iibsado, gaari uu ku shaqaysto oo ku shaqaysan dad uu ku qaaday ma ahan, waa gaari shaqsigiisa uu shaqada ku aadayo, shaqada uu ka shaqeeyo. Gaari la'aan lama socon karo. Waxay noqon mar walba inaad dad aad raacdo oo dhibaatooyin fara badan shaqadaada ka habsaanto, waxyaabo lamid ayay noqonaysaa. Marka asagaa culayskiisa fara badan, asagaa mashquul kale, adduunyo kale ayuu gelayaa. Marka saasay tahay marka waxaan ii sheegayaa dadka soo baxay hadda, dadka soo baxay way soo baxeene walo jiraane. Marka muuqaalkan hala gaarsiiyo dadka reer Maraykan joogo, dadka joogo Canada, dadka Yurub joogo oo qaraabada ah. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, muuqaalka la sheegareeyay, dadka qaxootigan ha loo diro dhammaan muuqaalkan inuu dad badan gaaro ayaa rabaa. Marka xaqiiqooyinkaas iyo xaqiiqooyin badanna insha Allah waa oo taxana ah waan soo samayn doonaa. Mar walbana pagekan ay Qaxootiga Dhadhaab TV waxaad ka bogan doontiin insha Allah warbixinada ku saabsan ee dibadejinta ayaa mar walbana soo gudbinaa. Marka insha Allah dhibaatooyinkaas ayay la kulmaan dadka walaaladeena, culeys badan ayaa jiro. Dadka qaar laga yaaba inay dhahayaan Maxamed Daacad dad badan ayuu difaacaya. Ma ahan. Muhiimadda xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Qofka sidiisa waxaa la nin walba ishiisa ayaa macalin wey. Markaad adiga xaqiiqada aad aragtay marka lagu isku mid ma ahan. Dadka badanaa marka Maraykanka hadda imaanaya, dad waxaa laga yaabaa 30 sano inay Maraykan ama qurbaha meelahan ay joogaan. Dadkaas qurbaha hadda 30 sano ama ka badan joogo.
Markay imaanayeen nolosha saas ayay aaminsanaa. Marka hadda nolosha way ogaadeen, waxyaabo badan ay ka barteen. Laakiin dadka hadda Afrika joogaana weli wax baranin. Kii shalay imaada hataa laftigiisa waxyaabo badan uu arkay hadda, because markaad imaato bilaha hore, 3da bilood u horeyso ama bisha koowaadbo, war ninka balodle ama siyaar cabo, $10 wax siyaar ugu gada ma helay noloshiisa, wax kale isdhaaf $10, because sababta dowladdu waxay siinaysaa keliya cunno iyo guri, oo guri kiradiis bis ayaa laga bixinaya. Wax kaashi lagama siinaya, saabuun wax lagu siina malaha. Marka saas tahay. Marka dadka waxaan ii sheegayaa, insha Allah, dadka walaaladeena ballanta ha ka qaadeen, ballantana hala oofiyo. Inkastoo waxaada hubin qof ballan ha ka qaadin, waxaada ogeyn qofka ballan ha ka qaadin. Qofka waxaa la dhihi kartaa oo keliya markaad nolosha, insha Allah, marka wax aan helo waan ku caawinaya, insha Allah, wixii ku caawin karo ku caawinaya mar walbo. Laakiin waxaada hubin wixii biri dhacay ma hubtaa? Waa maya. Wixii biri dhacay ballan ha qaadin. Waxaadan tabartaada ahayn ama gacan ku haynin ballan ha qaadina. Ballanta shay xun waaye. Inaad ballanta qaado waa inaad oofisaa waay ballanta. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Insha Allah muuqaalka like, subscribe inoona saar insha Allah, waan camaamad noogu soo saar, waana mahadsantiin.